Taladaan la rogin waa lagu rafaadaa.
Sadan la yidhaahdo ama tixdan la yidhaahdo nabadeeye, waa iyadan murtidu reer tolow malaha miisaan, mar haddaanay maqal iyo helayn magac wax taageera. Anigana madmadowba iga galay marin ogaantii, waxse mawle kugu beeray baan laga maqnaanayne, waxse mawle kugu beeray baan laga maqnaanayne. Kol haddaan maslaxad bidaba waan maamiyaa gabay. Midhartaa waxaan odhanayaa labada meeloode 10 haloo masaa reer tolow maanta nagu yeedha. Muslimnimadu waa shay asliya oo macaan badane, qalbiyay mishaa laga helaa mugiyo iimaane. Inkastaad mitida saadsamaha marada xoorayso, mawle niman aqoon xaajo waa lagala maagaa. Mi subxaanan lee jaahilkaan maaro loo helin, mu'minku naarta laga waansho buu dib uga maagaa. Macruuf laysfaraabaa jannada lagu muquuraa, sharka inaannu moosnaan rabnaa ee maanta nagu yeedha. Colaaddu waa masiibada ifka iyo muriyo deebaaq, mugdi weeye reeray gashaba madaxay reebtaa. Mashaqiyo jid weeyaan waqii mahadha taallaa, nin kastoo maraa jeer dambuu madaxa laashaa. Marka ay dhowdahay buu tashigu maare leeyahay. Maal iyo rag baad buuxsanteen labada meeloodba, isu muuqan waa ibliis meeradiisiiye, inaan mooradiinnu isbeddelin maanta nagu yeedha. Maqaadiirtu goortay dhacdo baa madax adeega, dhibtu meesha ay taagan tahay baa la iska moostaa. Kuwa maqan haddeer waa intuu mawtigood galaye, marna inaanay soo laabanayn maanta nagu yeedha. Waa magayna doox waxa kanaad maanta fuliseen, mudan iyo sokeeyaysi suran xidid ismaageertay. Maryan gabadhu wiilkay dhashiyo miduu walaalkeeda, maahirkii aroos iyo abtiyan meel la kala aadin, inay kala mastuurtaan kuwuu mawla ugu yeedhay. Waa mareega waxarood raggaad kala maraysaan, maydkiinna dhaca labada reer looga murugooye, maatadaa ilmada daynasee maanta nagu yeela. Mataanaha isdila, mataanaha isdila waa dambay maal ku noqotaa. Midka maqan halkii cadow kalaa kaaga soo mura, usha madii way jabi og tahay waa markhaatilee, marna inaydin kala maarmi karin maanta nagu yeela. Soomaali waa duul muqdura oo qolaba meel taal, maskabkaan lahayn waayadaa maluhu beeneeyey. Madigaan kolay tahay ma jiro reer la maamulo, hadduu magacuu ciid kaaga dhaco kaa mushkiladowye. Ha yeeshee gun kala maarsataa waa maslaxad weyne, inaan maatadeennu isqalqalan maanta nagu yeela. Maandhaafku waa jira waqii tan iyo meel dheer, ilma aadan waatay markay muranta laystilay. Si kastoo wixii dhaca markaa ay murugto hawshoodu, mushkiladda iyo khayrka isxiga labada maalmood in la kala taguu moodayaa maganka liitaa. War inaan tolliba waa magnabe meel la kala aadin, anay muxubadeennii dhammaan maanta nagu yeela. Midho oday walaala isma kalay, rag isma reeg diiday, hadday laba ismaagtay markaa kala maqnaan weydo, laba kala maslaxa oo xumaha saara maradooda oo miilka sii dhayaba waa lagaba maarmaan. Maasha Allah waa kaa tolkiin buuxshay madashiiye, madima ihidina reertalow maanta nagu yeela. Midigtaada iyo bidixdu waa laba mataanood, mudan iyo sokeeyaanu nahay muruga haysaa, masaad noo tihiinoo ilaah baa markhaatiyahe inaanaan midna u eexanayn maanta nagu yeela. Allahayow, allahayow, allahayow mataanihii ka yeel mahurta weeyaane, muxubiye kalgacalaysu geli meel kastoo la joogo, muxubiye kalgacalaysu geli meel kastoo la joogo. Saxaabada malaa'igta mari labada meeloodba kama soxo colaadda uga yeel midan ku soo laaban. Nin ragoo maqlaa xaaladda waa madow yahay, maqribka iyo cishaha iyo subxiga duhurka maantiiya, maslaxadiinna eebbaa baryada lala muddaystaa, isagaa maqfirad iyo samaha laga malaystaaye. Mahwi weeye ee inuu aqbalo maanta nabad qaata.